Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maasha Allah.
Micraajtaa way baratay, maasha Allah. Kusoo maalnimo cusub, muuqaal cusub. Yacni muuqaalkaana cusub maahan, maalinta waa isla iyadii. Laba muuqaala kaa horreeyey oo ani Asxaabta saaka horaan isu sii aragnay.
Maasha Allah. Muuqaalka muuqaalkii saddexaad waay.
Kan kii saddexaad waay.
Haye.
Maasha Allah, kan ani Maxamed oo isla socon haddaa aragtiin barnaamijka xiise gaar ahaaneed uu leeyahay.
Ayuu leeyahay, haa.
Ya.
Wax baa la rabaa in lagu falanqeeyo.
Haa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, soo dhawaada asxaabteena. Waa 7da bisha Juun 2021-ga. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan, muxuu ahaay, aan saddex aan dul istaagno. Saddexdaas, kooga hore waaye mahad celin, laba waaye codsi, midda saddexaad oo gubaabe.
iyo Insha Allah.
Aan ku falanqeyn doonaa insha Allah.
Haye.
Kan koobaad waa duco oo waxaan dhehnaa waa mahadsantihiin iyo mahadcelin, duco iyo mahadcelin waa.
Waa isla socota.
Oo isla socoto.
Haye.
Waxaan duceynaynaa dhammaan taageerayaasheena meel kastay caalamka ku sugan yihiin. Waxaan leenahay sida aad noo jeceshihiin ood noo taageerteen ood, muxuu ahaaye, noo garab istaagteen, Ilaahay aqligiina iyo maskaxdiina iyo, muxuu ahaye, caafimaadkiina ha idiin taam yeelo.
Aamiin.
Sidoo kale waxaa idinku mahad celinaynaa he anaga inaa garbaheena buuxiseen.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Ahaa. Codsigaa soo haray markaad.
Haye.
Midda oo codsiga.
Haye.
Barnaamijka maalin ani aad isla duubnay, sax?
Haa.
Midaa ka horreeyay oo ani Maryamo isla duubnay.
Nacam.
Kii ani Maryamo isla duubnay waa tii ay ka imaatay aflagaadadii.
Sax.
Kii ani adi aan isla duubnay, asxaabteenii waxay noqdeen ay yireen sidee Nala Dabaale Family sidaan loogu samayn karaa oo xadgudub ah?
Nacam.
Dhimbil dab in korkooda la saarayo ama u gubteen. Yani dad waxaa jira si toosa ii soo wacay, codad soo duuba, taleefonka igu soo wacay, sidee saan nili dhihi karaa? Waana la dhahaa aadanaa nahay.
Haa, biniaadanaa nahay.
Haa, dad annaga naga fiican oo maasha Allah ambiyadii ah wax walba lagu sameeyey oo wax walba la yidhi. Annaga markaa YouTube-ka aan dhex joognoon imaanay, waxaanoo dhan waa kusoo tashanay.
Aad iyo aad wax kusoo talagalnay waay.
Ha, ku talagalaan ku imaanay. Hadda 19,000 oo maroyaa subscribe-ka. Intii in la eg subscribe ay noo imaato, intii in la eg waxaan ognahay negative-keenana uu kor u koraayo.
Way isgarab socdaan.
Way iska rub socdaan. 50,000 markaan gaarno, intii imaanayso negative waan la soconaa.
Nacam.
Micnaha caqabadaha imaanaya waa kusoo tashanay. Qofka qorshe la-aan markuu meel madaxa shabsiista waayo, waxa uu ka shalaynayo maahane qorshe asoo qorshaysan qofka markuu inta yimaaday iyo targetka iyo danta uu ka leeyahay iyo meesha uu ku tuurtay xarigga uu u jeedo.
Wuxuu kala kulmayan oo dareensan yahay.
Caqabadina uu soo diyaar garoobay.
Waxba marka ma istaagayo.
Ha, waxba lama aha oo caqabaday ku diyaar garoobay, maxaad iga qaadi waa mogta annaga waa usoo diyaar garoonay. Marka waxaan rabnaa codsiga aan idinku codsanayna waxay tahay markaad nala gubataan intaan hadda imaatay bersam maxay ahayd bere Borsaminda waaye, yacni hordhiga waaye no markii la rabo wax in lasoo deeyo oo kale, waxyaabaha yar yar oo hortooda lasoo deeyo goosgooska ah aa la yidhaaha maho ereygaas.
Borsamiinto. Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo
Kaas saas waaye, waxyaabaha hadda yar yaroo tijaabo waaye, anagana lagu tijaabinayo. Intii tamarteen iyo awoodeenna ay la eg tahay aa lagu tijaabinaa. Cagta dhulka jug laiskugu siinayo. Dugsi loox baa soo martay, maxaan igu dhacay?
Aad iyo aad.
Ya. Markii maaragta dugsiga lagu keeno oo aan waalidkii ku keeni, mogtahay.
Ilaan dugsiga waa lagaaga soo horreeyay, adina waa cusub tahay.
Haa.
War waabsi badanaa dhacay.
Waabsi aad u badan ilaa gruubkii aad soo kortidood kamid noqotid.
Haa, macalinkana kuma oga, reerkana lagaama oga.
Meeshaas maxaa jira? Qorsagaara ma jiri jirno.
Haddii aad iska qeyo ama afka ka hadlin ama xaalad khatar waaye.
Tiida eedle waa tan cag jugta dhulgeyntu waxyaabo ka waaweynaa imaanayo oo negative oo intaas kasii daran. Marka inaan korsanaanaan rabnaa oon ogaanoon annaga horta reer Nala Dabaale Family, reer Maxamed haddaan nahay, halkan waxa aan u fadhina waxay tahay inaan wax saxno, inaan wax u faa'iideyno dadka, inaan wax intaan hadli karno inaan hadalno. Qorshaha aan soo degsanon YouTube-ka aan kusoo galnayna indha indha ma aheeno, wuxuu ahaa mid aan kasoo baaraan degnay dhowr iyo toban, yacni 10 sano ku dhawaad. Mase waa yarey? 10 sano ku dhawaad, haa.
10 sano ku dhawaad, haa.
Ha, goortuu Maxamed muxuu ahaa Naciimay Maadgeshid 2009-kii, 2010, 2010-kii markaa imaatay.
Aan wadanka waa ku cusbay markaas.
Ha, 2010-kii uu yiri YouTube-ka gal. Haddana 2021 lama 11 sano ka hor.
Labaatan kow la maroy, haa. Ka hor waay arrinkan.
Ha, marka
Intaan waa arrin lasoo falanqeeyo, laga soo baaraandegiyo, wax al wixii lala kulmay lasoo taftiray oo la og yahay waay. Wax al waxay yimaadane Welcome aan leeyahay, waa lasoo dhaweynaa.
Micnaha dadaa marmarka qaarkeed comment kuusoo qora. Wax yar ka hor comment soo dhacay, saacad ka hor may ahayd oon aqrinayo. Waxaa ku qornaa in yani qofkii qof oo gurigiisa kugu soo dhaweey camal oo kaaga horreeyay, meeshaan saanaa taalaa ah, maxaa rabti? Yani commentiyada markii lagu soo qorayo, keep going iyo hor u soco iyo in lagu amaano maa rabti? Muxuu ahaay, qofka aragti hadduu kaa duwan yahay, wuxuu rabo kuusoo qori karaa. Wax saas comment noocaas ah aa iisoo dhacay oo yani qofkii inuu asaga YouTube-ki gurigiisii uu yahay oo anigu soo dhaway, meeshaan saanaa talle, alshaan soo dhawaab ama thank you. Qof leh ma jiro YouTube.
Maya, dad ahlu sharaf ah oo ereygan macnaha saas maa rabtid, inay goob goob maa rabti, in lagu ammaano maa rabti, dadna ammaanaya buuxo oo ahlu sharaf ah, ayagana na jecel, anigana aan jecelnahay. Adiga haddii noo soo qorin, ogow malaayiimaadka Soomaalida kaa tira badan. Kuwaasaa aniga marka si aniga aan rabno iyo si aniga aan jecelnahay, ayagana mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala si ay jecel Allah siiye ayaa aniga noo yeeli, haddaan noo yeeli karin.
Su-aal ay warsataa jirta marka qofkaas oo su-aal ku dhex jiro, ma waxaa rabta in lagu soo amaano? Ha, in lay amaanaan rabto.
Ha, amaan yaa diiday?
Ha. Halkaan waxaan usoo fadhiistay waxay tahay in laysoo ammaano. Kan ani ammaanaynin ee i daawanaayana, ayada laftirkeeda waxay ii tahay ammaan, maxaa yeelay risaaladii aan waday way gaartay.
Ha, haddii iska fiirsato waxba aadan soo qorin, saasaan ku ammaananahay aniga.
Ha, oo ilaan risaalaan wadaa aniga.
Maanta kala raadinay maxaa waa?
Aha, risaalada aan wado haddaaba inaan jiro aad i ogtahood i daaranaysid, waa i ammaantay.
Aad iyo aad waana ku mahadsan tahay.
Haddaa i daawanaysid, waa i ammaantay.
Aad iyo aad.
Oo waqtiyaa igu bixinaysaa.
Nacam.
Markaan dadkii dee wixii inaan fahansiinaa rabna Waqtiyaa igu bixinaysaa, waa i daawanaysaa.
Si fiican.
Marka wayna deeqdaa meesha, way weyn tahay xoogaa yar. Dadkaas xoogaa oo maasajyada hadda gadaal kasoo qoraayo waaye. Wayna deeqdaa meesha, dadka sasa uga yaraa, laakiin codsiga asxaabteena yacni nala gubatay aan u codsanayno waxay tahay xoogaa yar markay xanuunsadeen oy annagii nala xanuunsadeen, maasajadii ay soo qoraayeen Iyo waxay xoogaa ay qaniineen ee caayaan ma dhihi karo, ma raba caayda, ma jeceli, ma raba inaan dhaho qofkaas waa la caay, waa ka korno, waa ka weynaa, waayo caaysi wooye, caay way caaysi.
soo qorayeen, ha.
Maadaama aan ka kornay oon ka weynaanay, waxaan rabaa inaan ereygaas aan u bedesho qofkii annagana qaniinay ama na xaqday ee iyagana si fiican u qaniineen, ilkii dhan u dhamaystireen. Markay si fiican u qaniineen oo ereyada isticmaalayeena, marka wax anaga aan jeclaysanino ahaa nacaska, jaahilka, waxada qofnaha ku talax tegina, waa idinka codsanaynaa anagoo isku duuban waxaa idin leenahay Qofna ha ku talax tegina, ha caynina, cidna ha dhihina muxuu ahay nala dabaalaysaan yireen, annagana waa uga aaraynaa.
Aad iyo aad.
Ka aarsi waa midka maanta Soomaaliya meeshaan soo gaarsiisay. Saasa anaga cideena dhaysaana dhayna, meeqa wiilaa ku maqan, meeqa hooyaa ku gablantay, intee asaayoo lagu qaaday, intee aabbaa ku maqan, yani waxay ku dhinteenna aan garanayn.
Aad iyo aad, arrin xanuun badan waay.
Ya.
Arrin aad
Dadaa qabri ku jiro oo waxay kusoo dhinteen aan garanayn.
aan Garanaynaa, arrin aad u xanuun badan waay.
Ha, dadaa wax bartay, qof iska socda oo muxuu ahaa ciddiisa wax haleysay, qofkaanoo intaasoo sano jaamicoo lagu soo dadaalayo kaale arag ah aa loo cunay, muxuu ahaay qabrigoo ku jiraa. Ilaa hadda dadkiisina way oynooyin, asigana wuxuu u geeriyooday xataa ma Marka qof kastoo annagana soo qaniino, waxaa idinka codsanaynaa asxaabteena iyo walaalaha imaan doona risaaladeena ay soo gaarayso, waa idin baryaynaa.
Ma yaqaanaa.
Ambiyadii muxuu ahaay lagu xadgudbay, saxaabadii lagu xadgudbay, adduunkan lisma dhaafaayo. Dad dhibaato sameeyo waa markii adduunka la abuuraa lala soo keenay, qof dhibaato sameeyo lama weynaayo. Laakiin markii annaga ayna soo aflagaadeeyaan oy waxna soo dhahaan, waxaan ugu talagalnay oon halkaan u fadhinaa: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kiina xumeeyey annaga inaan wanaajino oo annaga madaxeenna sabab aan u noqono inuu naar ka badbaado.
Insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Taasaa ugu talagalnay.
Rajadiina saas.
Ha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Markii lasoo diray, waxaa la yiri, waxaa loo soo diray liyutima makaarim alakhlaaq, inuu kaamilo akhlaaqda makaankeeda, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda makaanka ay ku sugan tahay inuu dhammaystiraa rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, sal Allah alay wasalam.
Rasuulka marka taas loo soo diray, marka dadkii ula jooga kalima loo soo diray may risaalada anaga dhanaa mas-uul ay naga tahay. Balliq canii walow aaya, gaarsiiya aayad ba ahaato wixii idinka soo gaaray, muxuu ahaa axaadiistii iyo kitaabka Ilaahay. Qof walba waxaa mas-uul ka saaran wixii uu yaqaano oo wanaag Aayad ba Allah ka dhigay inuu Ha, annaga marka risaalo inaan gudbinaa halkaan u fadhinaa.
Aayadna Allah inuu gudbiyo. ama wanaag inuu gudbiyo.
Ummadda rajo la-aanta noqotee, dhibaatada iyo muxuu ahay murugada iyo uurkutaalada la nool, yaa waxaan tusaynaa nolosha Alla uu noo abuuray way ka qurux badan tahay waxa aan ku noolnahay oo ah In laisfificeysto, in laisfilfilco, in laisjiijiido, may.
Wayna ka awood badan tahay.
Wayna ka awood badan tahay. Wax kaloon ku mashquulno green oo qurux badan, rajada aadanihii oo muxuu ahay Soomaaliyeed ee hoos gasho. Qof walba markaad aragtid, waxaan arkay maalin gudaheed intaasoo dad inaan la kulmo oo kala duwan oo intoodiiba rajo la-aan ay ku nool yihiin. Ma rabna taas, Ilaahayna nooma abuurin.
Ilaahay ayagana mataqaanaa rajadooda kor Allah u soo qaado, insha Allah.
Ha, waxaan rabnaa inaan rajada iyo tayada muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ay meesha muxuu ahaay saadaasha xun laga siiyey inaan anaga nidhaaha nuucaas maahana. Ilaahay wuxuu noo keenay nuucan na qof walbaba nasiibka adduunka uu leeyahay inuu yani uu sahaydeeda Sahaydeeda ka qaato.
ka qaato. Ha. adduunkan Meeshii oo wanaag wax kasta laga qaadanaya adduunkan korkiisa waay. Hadday cibaado tahay, haddii aaqar in Ilaahay loo dhawaado, adduunkan dushiisa waay wax walba. Ha, waxaa rabta adi aad ma shaqo rabo, waxbarasho, meeshaan leeba haddana aan joogno xagga waxa waay xisaabaa taalo. Wixii adi markaas soo shaqaysatay buuggaada ku horyaala iyo waxa waay mataqana xisaab le meeshaas maa wax lagu shaqaysanayo iyo wax laisweydiinayo iyo ina adeero waxaas dhan meeshaas ma yeelaan. Meeshaas xisaab le waay, xisaabtana shakhsiyadaada le waay. Walaalkaada ma lagu soo daraayo, hooyadaada kuma jirto, aabbahaada lama soo raacsiinayo, dadka kale warkiisa iska daa, adi kaligaada lagu xisaabinaa. Marka Allah na mootiyo, xaalku waa adag yahay, Allah na mootiyo.
Aha, annaga marka meeshaan waxaan u fadhino waxay tahay qof kastoo na soo caayo iyo qof kastoo wax na soo yiraa in maalin alla maalinta subscribe noogu soo darsamo, caqabadiisana inay la socoto.
Way la socdaan.
Waa kusoo talagalni, waana ogna.
Aad iyo aad.
Marka asxaabteena waxaan idinka codsanaynaa ha ku aakhira weynina. Marka annagana la qaniino nala soo aado, hadhihina qaniisha qaniishaa kaa fujisay. Intaan asxaabteena ka fujinayno, intaan nala dabaala ka fujinayno walaalahayna, intii nalaga niyad jibin lahaa muxuu ahaay Niciima yaa nila wasaqeynin maskaxda yaa may.
Maya, taas ma dhacayso.
Marna lagama yaabo.
Insha Allah.
Wax alla wixii YouTube-kan ka dhex dhaco oo nala dabaa lasoo yeelo, intaas in leeg annaga nagama goynayso. Wixii aadan kusoo talagelin waa, insha Allah, wixii aadan kusoo talagelin waa waxa ku dhaawacay. Annaga waan ognahay, Soomaali waan ka dhalanay. Midda kale, waxyaaba annaga noo sii fududeynayaaba jirtaba haddana inaan adkaysano oo ah yaraantii maaragta markii lagugu soo cunsurinimada hadda Soomaali ay ka sheegato, muxuu ahaa dibadaha markii lasoo dhoofay Soomaali cunsurinimo ka sheegataa mugta. Cunsurinimadii Soomaaliya dhexdeeda ka jirtay waxayba aheedaan isdhihi karaa gaashaan iyo muxuu ahaay hub oo qofka markaas inuu yacni ku weerartamo, uu isku koriyo, uu kusii baran karo.
Aad iyo aad.
Ha, tiyadeeda waxay fududaysay marka in meel kastaba yacni aan mari karo.
Ha, cunsuriyadan oo Soomaaliya ilaad qofku markuu yiri lasoo xoog loo soo cunsuriyo, si aad sheegtayba, markuu dhulkan reer galbeedka uu yimid, cunsuriyadan waxaa leeba noqonaysaaba adigoo soo shaqaysta maarata oo gaajo ku hayso, koob shaah cadeys lagu soo shubay camal. Cunsuriyadda meeshaan ka jirto aniga maba dareemaynaba, ilaan tinto midaan mid ka weyn oo lanoo dabagalayo waa hebelka, warsaaska, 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 waaba kusoo kornayba. Marka wax ay naga dhibaysaaba jirinba, aniga waa ku raaxaysanaa.
Marka waxaan idinka codsanaa marka idinkaa ku aakhir weynina. Waad noo hiiliseen, waadna garab istaagteen. Keliya markaad noo hiilinaysin, waxaan idinka codsanaynaa inaad qofkaas saxdaan si uu u badbaado asi laftirkiisa. Aakhiro Hool yar ma jirto, waa qafluu ku sugan yahay qofkaas.
Insha Allah.
Waxa waaye adduunkiyaa la orday oo la kacay, aakhiradii oo dhan uu iloobay. Adduunkan inuu aakhiro ku ilowsiiye aaday u xunta. Wax yaroo laga tagaayo waa meeqa ayagoo caagajugleynaayo dadka dhahaya 90-kiyaa loo noqonaa, 90-kiyaa loo noqonaa, 3 beri kadib meedkooda la qaado, ha, oo dhaaranayo. Marka waxba oo muxuu ahaay adiga aad gacanta ku hayn karinood hor istaagi karin, malkamood hadduu yimaado cid isu hordhigi karta malaha. Hooyaday markay dhimanaysa ani Maxamed geesahan ka taagnin.
Ha wallahi.
Ha, geesahan ka taagnin, dhexdeennaa laga baxsaday awoodda Ilaahay. Marka waa nuucaas. Intaasaan rabnaa
Isku day ha inaad inuu si aad ku badbaadin karto wax u sheeg.
Ha, marka haddaa idinka wax sheegtiin oo annaga wax sheegno, war Ilaahay ka cabs, war aakhira xasuuso. Qofki markuu soo caytamo keliya aakhira xasuusiyo, waxaad tidhahdeen war aakhira xasuuso, war waxaan muxuu ahaay wax oo muxuu ahaay wax ka qaadi kartid ama wax aad gadaal u dhigi kartid ama aad wax ka bedeli kartid maahane. Dadkan waa baxeen, mar horey baxeen, adduunya aakhire u diyaar garoobeen inay u shaqaystaan. Iska dhaafee, haddaa keep going dhihi karin oo hore u soco dhihi karin, ka aamus.
Ha, iska aamus.
Intaas kuwa aniga bes qofki haddii uu intaas diido, uu sii wadwadane, he, adduunka sharciga iyo kala dambeynaa ka jirtee, qofka muxuu ahaa shuruucaa jirta.
Aad iyo aad may. Waxa waaye qofka biniaadamka walaalkiin waxaan aan mataqaanaa qofka walaalka waxaan ka codsanaynaa asigana Ilaahay ha soo hanuuniyo, anigana insha Allah hanuunka Allah noo zaa'idiy biidni Illahi alkariim, Allahna hanuuniyo aniga naftirkiinaba. Marka in las aacaayo sa aada sheegtaba wax wanaagsan maaha. 30 sano ilaa iyo ciddada saan iskaga soo bilaabnaa, timaha korkiisaan uga dhex baxnay, waxaan soo kordhinin maalan foolxumo ahayn.
Iyo qaabdarra waxaan ahayn. Haddii dib loo raaco, maxaan meeshaas nooga soo zaa'id haddaan isdhaano, maxaa nooga soo kordhi haddaan isdhaano, oon fadhiisano, miir isu yeelno, fadhiisano, qiimayno, maxaa arrinkan kusoo kordhin haddaan dhahno, wax adduunyada foolxumo ayaan kuma soo kordhin. Maanta waxaan xasuusanaa ninka Soomaaliga markuu adduunyada maray, Soomaali markuu yahay, waa la sharfi jiriyo, waa la soo dhaweyn jiriyo, qof adduunyada wax ka eh ahaa. Laakiin maanta meelaha marka Soomaaliya ay dhahdo, waxa waaye dad oo waxa waaye dhinac kale u jeesanaya jira. Maxaa keenaya? Anigaa isbahdilni. Ilaahayna adigoo isdhibin, subxaana wa tacala, adiga isbahdilin, cidda kuma bahdili karto. Adduunkaas sidii aan rabnaa ku noqon karnaa. Marka kor aan u kacno, adduunyada aan la falgalno, adduunyada mataqaanaa dad kamid ah oo nool oo lagu xisaabtamaya aan noqon, waa iska dhigi karnaa. Anigay nagu xirantahay.
Barnaamijyadayda maalin kasta kusoo gudbiyaa. Soomaaliya dad loo soo hirto oo loo soo noqdo.
Dhul Ilaahayna siiyo aad u nicmo badan. Dhulka Soomaaliya aad u nimco badan yahay. Meel oo Soomaaliya ku xun maba jirto. Aan dhulka Soomaaliya
Meel ka xun, meel yani ka fiican.
Meel ka fiican, ilmaha hadal kuma jira. Meel ka fiican oo Soomaali eh maanta ma aaminsan. Dhammaantiis barwaaqo waay. Xaggee laga helaa dhul oo geelii joogo, arigii joogo, lo'dii joogto, kalluunkii baddii iska fidsiya, adduunka ilaa China meel kastaa looga imaanayo?
Ama badii webi isku haysto.
Isku haysto dhanka intaa aaday nimco waay, intaa aaday nimco. Marka waxaasaan haysanaa, aan isku dayno inaan caalamka dowlado badan oo naga faqrsan, naga dhul xun ayaa maanta caalamka iska dhex muujiyey. Marka is dhex muujiyo tii horoo 90-kii yaan ku dheganaanin, xoogoo dib aan usoo laaban, aqligayna aan soo celino si aan hore uga socono. Saasaa noo fiican anigoo dhanne. Taasna see loogu gudbi karaa? Anigoo isku duubana loo Soomaalinimo lee looga bixi karaa, wax kale ma jiro. Kan dibadda joogo, kan dalka joogo, kan reer miiga eh, kan beeraha qoto, kan badda ka shaqeeyo, kan ganacsiga eh, kan aqoonta leh, kan aqoonta lehen, intayni oo isku duuban lee looga bixi karaa.
Waa laisku asturnaana.
Waa lagu asturnaana.
Waa laisku asturnaana. Waxaa laiskugu asturnaana ibni aadanaha inay iskabaana Ilaahay iskugu abuur. Kan beerta falaayo muxuu ahaay, wuxuu garanaynaa jiro geela kii uu yaqaan. Kii geela wuxuu aqooninaa kii badda yaqaana. Badda kiisi wuxuu aqooninaa jiraa kii barigii jooga wuxuu yaqaan. Ha, wixii way iskabaayiin.
Waa iska weynaa. Ganacsatada lagama maarmo, xoolo dhaqatada lagama maarmo, beeraha lagama maarmo, aqoonta lagama maarmo. Ha, dad isku duuban haddii la noqdo, aniga dhan waan samata bixina insha Allah. Adduunya aakhira u samata bixina, hataa adduunyada korkeeda maaha, adduunya aakhira u samata bixina inaan shaqaysano, aan dad noqono. Taas xaggeed aan u fikirno. 30 sano wax yar maaha, ruwac qarni waay, nus qarni aan usii socnaa. Marka aan isbedelno Soomaaliya, adduunyada korkeeda aan iska bedelno. Waa awoodnaa inaan isbedelno, kartideedana waan leenahay. Soomaaliya karti badana korkeeda ku jirto, insha Allah biidnillahi alkariim. Aqligeena ha shaqeeyo.
Ha, wadankii ma aragtay wax qabsanaayo dhalinyaradiisa lagu xisaabtamaa. Dhalinyarada waa dadka ugu badan oo maanta muxuu ahaay la rabo inay wax bedelaan. Markaad social media aad fiirisidna, dadka waaweyn ma ahee, dadka waqtigooda uu ku dhimanayo dhalinyaradii waa. Marka intaa wax cayn laheyd oo jihadaada la qasi lahay ama aad ku faraxsanaan laheyd, qof kasto risaalad aan u diraayo waxay tahay: haddii aadan wax ka geysanaynin ood wax bedeli karin, cala alaqal adi dhibkaada ka reebo, qofka u sacabtumineed ka reebo, qofka cayleed ka reebo. Annaga reer Maxamed ahaan nala dabaala family, ciddina soo cayso wanaag ugu bedela. Walaalow, Ilaahay ka cabso, intaas ku dhaha bes. Yacni raalli kama yihiin in lasoo caayo oo qofkaas la yidhaaho balaaya kugu dhacdeey, muxuu ahaay, nacasyow, jaahilyow, kanyow. Waxna yaan la dhihin. Waa idinka codsanaynaa. Intii dhacday horay ay u dhacday, yani cafa Allaahu camaa salaf waman caada fayantaqimu Allahu min. Muxuu ahaay, yaanan u noqonin oo janalkii ay noqonin risaalo oo loogu gudbinayo qofkii kaleento in anagiina looga aarayo. Raali anaga kuma nihin. Waxaan dhahaynaa annagiyaa dhahoyno wixiina lasoo dhahoo dhan, muxuu ahaay, inaan wanaag ku bedelnaan rabnaa. Diyaaruma nihin marka in muxuu ahaay dhexdeedii janalka dhexdiisii uu ka dhashay, yani in anagii naloo hiilana. Waa noo hiiliseen oo aadaan idin garab taagana, laakiin yay noqonin dadkii kalena in aan muxuu ahay sharaftii iyo wixii o dhan aan ku xadgudubno ama aan ku aqira weysiin. Aqiradiinaan diidana in aa ku beeshiin od ku waaysiin. Wax yaroo adduunye ah waa qofkaan waxbuuna soo yiri, waan soo jawaabeynaa iyadoo cilmiyeysan oo wanaagsan oo qofkaan asagana uu wax ku fahmayo anaga aan usoo jawaabayna.
Aad iyo aad.
Wax alla wixii la keeno oo anaga social media ma usoo diyaar garoobin miya, cay inay jirta miya, kan inay jirta miya, iyo luqad isugu dhan oo qof kale magaciisa lasoo samaysta, waxaasoo dhan oon arkayn waa lacib saqiir. Marka waxaan idin leenahay aada umahadsantihiin. Gabagabadii gunaanudkii, midda saddexaad kusoo gabagabeynayna waxay tahay marka inaan nidhaaho asxaabteena hal isu soo ducooyo, wadankiina ha loo ducooyo.
Shukran, jazaaka Allahu khayr. Waa kelmad aad u muhiim ah waay. Aan isku soo ducayno, waddankeenan aan u ducayno insha Allah dhammaanteena guud ahaan Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Qofkii clipkan soo gaaro dhegeysto.
Waddanka salaada markaan tukano ducuu naga rabaa oo aad u weyn, oo weliba shanta salaadood aan tukanaynin inaan waddankiina aan u ducayno, insha Allah.
Ilaahu waddanka wanaajina. Waxaa kasii muhiimsan, mataqaan, Ilaahuna fahansii meeshana laga haasto. Shacabka markay fahmaan, dhag nalkooda cagaaran uu daarmo meesha laga haasto, markaasay jihada saxda aadayeen. Laga yaabo hooyo laba cunug, saddex cunug ay halala hal mar wado qaldan ay oga dhinteen. Birri waxaa la dhahaa labadii kala soo bixi, way bixinaysaa. Qof dadka oo ilmihiisa iyo dadkiisa dhan ay dibadda u jiraan, ilmahaada markuu staff u yahay, adi marka shacabow maxaa dan kuu ah? Marka arrin badanaa dadka aan wax u sheega waxaan idhaha, Ilaah wadankii wanaaji intaad dhehaysiin, waxaa ka horeyso Ilaahayow shacabka fahansii dhibaatada haysata iyo meesha laga haasto. Intaasaan kusoo gabagabaynaane.
Aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Jaranjar waxaa leedahay, jaranjaraya ha noqonin. Shaqsi kasta waxaa leedahay adiga qof dan leh yo jaranjara kaa dhiginin.
Maskaxda haddii lagaa koro adduunka oo dareenkaada aa ku hadlaynin, dhibaato waa qof ha dareenkii la caburiyey.
Bas
Buug aan akrinayo uu ka mid yahay, wuu ii socdaa, ma fahanti? Buuggan waa magaciisa, waxaa ku qoran "Free ka dhig dareenkii la caburiyey".
Free ka dhig dareenka la caburiyo.
Ha, dareenkaada hadduu cabursan yahay waad hadli kartaa, Ilaahay kuma caburinin. Intaad dareenkaa intaad caburisid adduunya aakhira aa ku weyn leed, qabriyaa dhaamo. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.